Kafeyna ee dhiigaaga ku jirta ayaa wax u dhimi karta baruurta jidhka iyo khatarta xanuunka macaanka, daraasadu waxay muujisay. Koob kafee ah. Heerarka kafeyna ee ku jira dhiigaaga waxay saamayn kartaa xaddiga dufanka jidhka ee aad sido, taas oo iyaduna go'aamin karta khatarta aad u leedahay inaad qaado sonkorowga nooca 2 iyo cudurrada wadnaha iyo xididada dhiigga. Kuwani waa natiijooyinka daraasad 2023 ah oo adeegsatay calaamadaha hidda socodka si loo dhiso xiriir aad u qeexan oo u dhexeeya heerarka kafeyn, BMI iyo nooca 2 ee halista sonkorowga. Kooxda cilmi baarista oo ka socda Machadka Karolinska ee Sweden, Jaamacadda Bristol ee UK iyo Imperial College London ee UK ayaa sheegay in cabitaanada kafeyne la'aanta ee kalooriga ah loo sahamin karo si macquul ah oo lagu caawinayo dhimista heerarka dufanka jirka. Cilmi baarayaashu waxay ku qoreen warqadooda oo la daabacay Maarso 2023, iyada oo la saadaaliyey in kafeynka plasma ee sarreeya ay la xiriirto BMI hoose iyo tirada dufanka jirka oo dhan. Intaa waxaa dheer, hidde ahaan la saadaaliyey kafeega balaasmaha sarreeya ayaa lala xiriiriyey khatarta hoose ee nooca 2 aad ee sonkorowga. Qiyaastii kala badh saamaynta kafeyna ee nooca 2 ee mas'uuliyadda sonkorowga ayaa lagu qiyaasay in lagu dhexdhexaadiyo iyada oo loo marayo dhimista BMI. Daraasadu waxay ku lug lahayd xog laga soo ururiyey in ka yar 10000 oo qof oo laga soo ururiyey kaydadka hidde-sidayaasha ee jira, iyadoo diiradda la saarayo kala duwanaanshaha hidde-sidayaasha gaarka ah ama u dhow ee la og yahay inay la xidhiidhaan xawaaraha uu kafeynku ku jabo. Guud ahaan, kuwa leh kala duwanaansho saameeya hiddo-wadaha, kuwaas oo ah APOE1A2 iyo hiddo-wadaha xakameynaya oo loo yaqaan AHR, waxay u muuqdaan inay jebiyaan kafeyn si tartiib ah, taas oo u oggolaanaysa inay ku sii jirto dhiiga muddo dheer. Hase yeeshee, waxay sidoo kale u muuqdaan inay cabbaan kafeyn yar guud ahaan. Habka la yidhaahdo Mendelian randomization ayaa loo adeegsaday si loo go'aamiyo xiriirka sababa ee u dhexeeya joogitaanka kala duwanaanshaha jirrooyinka sida sonkorowga, culayska jirka iyo arrimaha qaab nololeedka. 3. Kafeega oo gacmaha lagu hayo. Kafeynaka dhiigaaga ku jirta ayaa laga yaabaa inay kaa caawiso go'aaminta halista aad ugu qaadi karto nooca 2 aad ee sonkorowga iyo cudurrada wadnaha iyo xididada. Stock Snap bihabay. Inkasta oo uu jiray xidhiidh muhiim ah oo u dhexeeya heerarka kafeyn, BMI iyo nooca 2 ee khatarta sonkorowga, ma jiro xiriir u dhexeeya qadarka kafeyn ee dhiigga iyo cudurrada wadnaha iyo xididada oo ay ku jiraan fibrillation atrial, wadnaha oo shaqayn iyo istaroog. Daraasado hore ayaa la xidhiidha kororka dhexdhexaadka ah iyo kororka isticmaalka kafeega iyo caafimaadka wadnaha oo wanaagsan iyo BMI-ga hoose. Cilmi baaristan ayaa faahfaahin dheeraad ah ku kordhinaysa wixii aan horeyba uga ogaanay saamaynta uu kafeegu ku leeyahay jidhka. Waxa kale oo muhiim ah in maskaxda lagu hayo saamaynta ay kafeyne ku leedahay jidhka oo dhan ma wada wanaagsana, taas oo macnaheedu yahay in taxadar la sameeyo marka la miisaamayo faa'iidooyinka cabbitaankiisa, laakiin daraasadan u dambaysay ayaa ah tallaabo muhiim ah oo lagu qiimeeyo inta ay leeg tahay kafeyne ku habboon. Tijaabooyin yaryar oo gaaban ayaa muujiyey in qaadashada kafeyntu ay keento miisaanka iyo hoos u dhigista baruurta, laakiin saamaynta muddada dheer ee qaadashada kafeyntu lama garanayo, cilmi baarayaashu waxay sharaxeen. Iyadoo la tixgelinayo qaadashada ballaaran ee kafeyn adduunka oo dhan, xitaa saamaynteeda dheefshiid kiimikaadka yar waxay yeelan kartaa saamayn caafimaad oo muhiim ah. Kooxdu waxay u malaynaysaa in ururka halkan lagu muujiyey uu hoos ugu dhigi karo habka kafeyntu u kordhiso thermogenesis, wax soo saarka kulaylka iyo oksaydhka dufanka, dufanka u beddelaya tamarta jidhka, kuwaas oo labaduba door muhiim ah ka ciyaara dheefshiid kiimikaadka guud. Kafee koob. Cilmi baaristu waxay ku daraysaa waxa aan ognahay saamaynta kafeyne. Sawirada Guido Mit Getty. Iyadoo daraasadan ay ku lug leedahay muunad weyn, Mendelian randomization maaha mid aan khaldami karin, waxaana weli suurtogal ah in arrimo kale ay ku jiraan ciyaarta oo aan la xisaabin. Cilmi baaris dheeraad ah ayaa loo baahan doonaa si loo xaqiijiyo sababta iyo saamaynta.
Tijaabooyin aan kala sooc lahayn ayaa la dammaanad qaaday si loo qiimeeyo in kafeyn aan kaloriin ahayn oo ay ku jiraan cabitaano laga yaabo inay door ka ciyaaraan yareynta khatarta buurnaanta iyo nooca 2 ee sonkorowga, ayuu yidhi lagu daabacay BMJ Medicine. Nooc hore oo maqaalkan ah ayaa la daabacay Maarso 2023.